Ciro caydiisaa hilib lagu qalayey, Xirsi caydiisaa hilib lagu qalayey, Boqor Buur Madow iyo sulaadiinta Habar Jecle caydooda uu caayayo ayaad wanka ugu qalaysay, hilibkana ugu qalaysay, derajadana u siisay, ciidankana u raacisay. Nacamtu bilaahi, maalintii lagu dhawaaqay in la kala helay waa ninkii iigu horreeyey ee aan caloosha ku hayay inaan dilo. Baddu may buurta soo hindhidan ma ahaane mucidagala waasho, may gaashaan buuri waalata ma ahaane muu wagar waasho, muu waasha ma ahaane muu muyne isla dhaco tiisaa jingorgora, may higladu olosho. Nacamtu bilaahi, habeenkii u horreysay ee lagu dhawaaqay ninkan caloosha ku qabtay kaasuu ahaa ka soo dhoweynayayuu ahaa ee cayda ku soo dhoweynayay Suldaan Maxamed, adiga oo Maxamed Kaahina, idinka iyo madaxda Kulmiye ah, idinka oo ku casuumayey cay oo caayayo sulaadiinta Habar Jeclo, oo caayayo sulaadiinta Garxajis, oo caayayo meytida Garxajis, oo caayayo wixii dhintay oo dhan. Waynu iswada ognaya, cajaladihiisuna way duuban yihiin. War waxaanu ku ilownay waxaasoo dhan madaxweynihii yidhi ay ummaddu dooratay ee Cabdiraxmaan ee ay dooratay ee dabeetana yidhi ummadda Somaliland haysa saamaxda baanu ku ilownay. Madeelaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waana naga saamax. Haddaanu ku leenahay waa naga saamax. Haddaase ka badbadisa, haddaa dembiilayaal aan dalkaba joogin daydaydaan, haddaa rag afka ka hadlayay daydaydaan, waxaanu keeni doonaa annagu afkaanu ka hadlaynay, waxaanu keeni doonaa kuwii dhakhtarka hortiisa ragga ku jiiday gumbuur. Waxaanu keeni doonaa kuwii ku ciidanka ahaayee reer Samatar ee hablaha beerka ka laadaayey. Waxaanu keeni doonaa kuwii ragga xiniyaha kala dhacayay intay 10 nin isku qabteen, midna uu xiniyaha laadka kala dhacayay baan maxkamad saari doonaa. Waxaanu keeni doonaa inankaagii la dhacayay carruurtii mudaharaadaysay ee Muuse Biixi Cabdi uu dhalay, inankiisaanu maxkamad saari doonaa. Way kasii daba dheeraan. Waxaanu keeni doonaa kuwii Maxamed Xasan Dalab dulmaayey. Waxaanu keeni doonaa kuwii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka seexan weyday. Waxaanu keeni doonaa kuwii inanta Bushaare ka xishoon waayey diliyey inanta reer Daahir. Waxaanu keeni doonaa kuwii ka xishoon waayey Ugbaad Aragsan. Waxaanu keeni doonaa kuwii Sara Ismaaciil diliyey baanu aaray Hargeysa bartankeeda bab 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 bab. Laakiin waxaanu ku saamaxnay wejiga Ilaahay, waxaanu ku saamaxnay wadadhalashada Somaliland, waxaanu ku saamaxnay madaxweynaha Madeela. Rag aan Waddani aan ahayn, Kulmiyana ahayn, Ucudna ahayn baa carruurtoodii cunteen. Rag aan Kulmiye ahayn, Waddanina aan ahayn, Uxudna aan ahayn baa hablahoodii ku hordisheen. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaan Kulmiyoo dhamigelin. Intaan kuu sheegayo liis dhan baan haystaa. Nin nin baanu garanayaa. Maanuu Isaaq iga lumi karaa? Maanuu ninka Garxajis iga lumi karaa dabagala dira? Maanuu iga lumi karaa ninku diray Maxamed Kaahin? Maanuu ninku diri karay ina Muuse Bixi iga lumi karaa? Maanuu 40kii inanay uu haystay iga lumi karaan? Nin nin baanu aqaanaa. Yaynu nahay, xaggaynu se ka nimi? Yaynu nahay, xaggaynu se ka nimi? Innagii baa isku dowladeynayo, dabeetana isxidhxidhnay oo dabeetana isdildilnay. Waan garanayaa adeerkay iyo suldaankayga raggii xabadda ku riday ee carruurtiisa ka xishoon waayey, ee gabadhiisa ka xishoowa, ee cadda guda weeraray. Uu yidhi: "Waar bal gabadha, waar bal gabadhu aan guriga dhigay idaaye, waar bal gabadha guriga aan dhigay idaaye." Waan garanayaa Muuse Bixow, rag Garxajis waan garanayaa. Bartanka Hargeysana waan ku toogan karaa, gurigoodana waan kala soo bixi karaa. Mana doonayo, mana rabo. Waxaanan ku daayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda shacabka ee ummadda Somaliland bixisa, kuwa ku siinayseen lacagta Cayne Maxamuud Xaashi baa jooga.
50, 83 qof oo reer Somalilaana baa ka cararay inankaaga iyo 40 ku watay oo Xamar jooga. Hablaha ku jira cawraa Burco laga eryaday, amiiri ay ku jirto, amiiri ay ku jirto, qaar Gabiilay ka cararay oo gebiyey, qaar Hargeysa joogay oo gebiyey, qaar Burco joogay oo gebiyey. Malaamaad ogeyna iminkaad miyiirsatood beertaadii qabataye waxa kursigaaga lagu sameeyey iyo dulmiga lagu sameeyey ee Maxamed Xasan Dalab loo geystay, ee loo geystay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, ee loo geystay cagafyadii dadka la gelinayey. Waanu soo timi doonaaye Solteeko ugu horreeyo ee Cabdicasiis Cagaweyne ku xigo, ee Xasan Shaahir ku xigo. Haddaa aamusi weydaan oo si edeb leh halkaa iyo ummadda u dhex qaadi weydaan, waxaanu idin weydiin doonaa hooyooyinkii inamadood dhinteen, hooyooyinkii inamadoodu dhinteen eenu liiskooda hayno, saraakiisha ciidanka ee dhimatay eenu liiskooda hayno, saraakiisha ciidanka ee Laascaanood ku xidhan eenu liiskooda hayno, een reerkooda masaariiftoodii loo dirin baanu ku weydiin doonaa. Haddaad Kulmiyo tahay, haddaad aamusi weydo ood saamaxaadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani ee talada gacanta ku dhigay uu idin saamaxay, ee walaaltinimada ka shaqaynaya, ee iimaanka ka shaqaynaya, ee isku midka ka shaqaynaya, haddaad diiddo, wallahi inaanu ku weydiin, oo bilaahi inaanu ku weydiin, oo tallaahi inaanu ku weydiin. Car car, waxbaa iga maqan adigoo dibadaabiye geystay. Maxaa dadka beenta ugu sheegay? Xaggeed ku qaranaysaa ninka Jaamac Yaracaaya adigu? Mee soo Hargeysa kamuu tegin? Xaggeed ku qaranaysaa ninka suldaankaygii oo dhintay caayey? Xaggeed ku qaranaysaa ninka ina Buuboo dhintay caayey? Xaggeed ku qaranaysaa ninka ina Xabsiqani caayey? Xaggeed ku qaranaysaa ninka cayda lacagta ugu qortay inuu aniga i caayo in sulaadiintayda dhimatay? Anaa dilayey, anaana ka aarsanayey. Maantana ma jooga Hargeysa, wuu baxsaday, waana saamaxay, iskala soo noqon leh. Waxaan ku saamaxay hadalka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga talada gacanta ku haya, ee ku yidhi weliba intuu khudbadeeyey ummadda Somaliland hayse saamaxdo. Ilaahay baa arkaayey oo Ayuub baa arkaayey. Waxaa lagu sameeyey shacabka Berberaanu haynaa, guryaha la boobaayey baanu haynaa, beeraha la boobaayey baanu haynaa, kuwa biyaha laga goynaayey bahgo baanu haynaa. Wallaahi nin walba waanu garanaynaa oo bilaahi waanu garanaynaa. Waxaa ku mahadisaan oo Ilaahay ugu mahadisaan haddaad Kulmiyo tahay, si ay naftaadu u badbaado, Ilaahayna aad ka cabsato weliba ood ugu shukrido madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad codka ku wareejisay ee Cabdiraxmaan, ee caloosha wanaagsan, ee awliyada ah, ee ninka Ilaahaya, ee intuu khudbadeeyey khudbadiisii uu ku yidhi ummadda Somaliland hayse saamaxdo. Mana ogidin, weliba qaar baa qafqaf leh, macaarid baanu nahay, macaarid baanu nahay, macaarid baanu nahay, macaarid baanu nahay. Wuxuu idinka joojiyey 1000 nin oo cadhaysnaa oo inantooda la laaday, 1000 nin oo inantooda lagu hordiray, 1000 nin oo dhulkiisii laga qaaday, 1000 nin oo beertiisii laga qaaday, 1000 nin oo dhulkiisii sees la marsaday, 1000 nin oo isaga iyo inanku dhalay iyo inanku uu abtiga yahay ay boobeen oo ay qaateen baanu ku dhaafnay Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle, beesha Habarawal, beesha Arab, beesha Isaaq, Isaaqnimo iyo dadnimo iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yidhi ummaddu hayse saamaxdo. Annagu maadna moodaysa inta nin Habarawal cadhaysan, ee Sacad Muuse cadhaysan, ee Maxamed Xasan Dalab uga horreeyo, ay Marwa Kaltuun uga horrayso, eyna kad u abtiga tahay jiidhay, eyna ka dhashay wuu jiidhay, ee uu dhammaan wada xidhxidhaya Makaahille, ee wada xidhxidhaya Nuux Ismaaciille, ee wada xidhxidhayo 150-ka ka qaaday. Waa iswada ognahay, ilmaadeerna waynu nahay. Waxaa ku shukridaan Haddaad reer Kulmiye tihiin oo aad ku shukridaan Ilaahay, ku shukriya marka hore. Marka labaadna waxaa ku shukridaan madaxweynaha qaranka iyo sulaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee ugu horeeya Suldaan Daa'uud, uu ku xiga Suldaan Xasan, uu ku xiga Suldaan Ayaanle, ee ku xiga sulaadiinta Habar Jeclee dadka kale badbaadisay. Kuma hadi inankaaga badbaadisay, ee kaad u abtiga tahay badbaadisay, ee awlaadaada badbaadisay, ee raggii aad adigu hoosta ku haysatay ee dadka caayay badbaadisay. Kuma hadi sulaadiinta Arab ee reer Sheekh Isxaaq, sulaadiinta Samaroon ee reer Somaliland, sulaadiinta in Akishe, ummadda isi saamaxday. Kuma hadiya, alxamdulilahna dhaha. Reer Kulmiya waa hadday maqlayaan oo ay maqlaysaan, way dhegaysanaysaan raggiiniyo. Waxa wallaahi ah, 18 nin baa ii qornaa. 18 kuba Garxajis bay ahaayeen, Habar Yunis iyo Ciidagalay ahaayeen. 18 kuba waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Kaahin iyo ini Dabagale. Waxayna soo xidhi jireen hablahayga, waxay soo xidhi jireen dhallinyaradayda, waxay soo xidhi jireen deegaankayga, waxay boobi jireen deegaankayga, iyagoo awoodda iyo kursiga Muuse Biixow ku fadhido ku mushaar qaata. Daanta kale ee Habarawal nimanka ii abtigaana waxa u tegi jiray 18 nin oo inankaagu wato oo ka qaadi jiray iyo inankaad u abtiga tahay dhulka Maxamed Xasan Dalab, dhulka buurta kala jeexan, dhulka 150-ka, miskiinka la dulmaaye Axmed Cabdalle, miskiinka la dulmaayo ee reer Samatar, miskiinka la dulmaayo ee Bahagobo, miskiinka la dulmaayo. Inta hadlaysaana waa intii afarta mushahar qaadan jirtay. Waxaanu caddaynteeda ku keeni doonaa hadday maxkamad maxkamad noqoto. Waxaanu keeni doonaa caddaynteeda.